Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Shaclama Media oo aad uga barateen in uu idiin soo gudbiyo taariikhaha madaxdii dalka soo maray iyo halgamayadii dalka Soomaaliya dhiigga u soo qubay ama dhiigga u soo shubay. Maanta waxaan ka hadli doonnaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed 25-kii bishii Julaayo sanadka markuu ahaa 1964-tii ayuu Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Da'diisu waxaa lagu qiyaasaa 61 jir. Maanta oo aan duubayno taariikhdan kooban ee aan ku jirno sanadka 2025. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxbarashadiisii aasaasiga ahaa ee islaamiga ahaa ee Qur'aanka Kariimka iyo axkaamtii fiqigaba ku soo qaatay deegaankii uu ka soo jeeday. Isagoo yar ayuuna Qur'aanka bartay, sidoo kale luuqadda Carabigana bartay. Culuumta islaamiga ah waxa uu ka bilaabay machadka Sheekh Suufi oo xiriir la leh Jaamacadda Azhar ee dalka Masar, sida ku xusan meelo badan oo taariikhdiisii lagu qoray. Sanadka markuu ahaa 1990-kii waxa uu jaamacado ku soo dhigtay waddamada kale ah Liibiya iyo Suudaan, halkaasoo uu shahaadooyin uga soo qaatay culuumta sharciga iyo shareecada Islaamka. Sanadka markuu ahaa 2012-kii waxa uu waxbarashadiisii ka sii watay Jaamacadda Boston ee dalka Maraykanka. Mudane Shariif Sheekh Axmed ka hor inta uusan ku biirin siyaasadda, Shariif waxa uu ka mid ahaa culimmada ka shaqaysa arrimaha diinta iyo wacyigelinta dalka iyo dadkaba, isagoo meelaha uu duruusta ka geli jiray ay ka mid ahaayeen idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho gaar ahaan. Mudane Sheekh Shariif ayaa magaciisii aad u soo caan baxay kadib markii uu guddoomiye ka noqday ururkii la magac baxay Maxaakiimta Islaamiga ah ee Soomaaliya, ururka oo kula dagaalamay hogaamiye kooxeedyadii hubaysanaa ee dalka qaska ka waday ee xilligaa jiray. Dabayaaqadii 2006-dii ayuu burburay maamulkii maxaakiimta kadib markii ay dagaalo la galeen dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xilligaasi jirtay oo gacan ka helaysay ciidamada dalka Itoobiya ee Amxaarada ah. Dagaalo dheer kadib markii laga adkaaday midowgii maxaakiimta, Shariif waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii dalka ka cararay ama ka baxsaday, isagoo sii maray Kenya, ugu dambayntiina urur siyaasadeed ka abuuray magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Waxaa aad loo xusaa waxyaabihii taariikhiga ahaa ee dhacay markii uu Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka baxay Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa shir jaraa'id oo ay isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka si wada jir ah ugu qabteen magaalada Nairobi. Shirkaas oo warfideenyada la isugu yeeray waxay uga hadleen caqabadaha ay Soomaaliya wajahayso iyo suurtagalnimada sida nabad iyo xasilooni loo gaari karo ama loo heli karo. 2017-kii bishii Sebteembar, ku dhowaad 500 oo ergo ah oo ay ku jireen xubnihii maxaakiimta Islaamiga, xildhibaano, ururo bulsho iyo qurbajoog ayaa magaalada Asmara ku dhisay dastuur. 9-kii bishii Juun 2008-dii xisbigii uu hogaaminayay Shariif ayaa magaalada Jabuuti heshiis nabadeed kula saxiixday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo aan taariikhdiisii kooban channelka aan kaga soo hadalnay. 31-kii bishii Januari 2009-kii doorasho ka dhacday magaalada Jabuuti ayaa Shariif Sheekh Axmed loogu doortay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Xukuumaddiisii oo markii hore uu ra'iisul wasaare ka noqday Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Cadde waxaa u taalay shaqo badan oo dhinaca sugidda amniga ah, maadaama xilligaasi ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayeen inta badan magaalada iyo degmooyinka Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xilkaas ayuu hayay ilaa 20-kii bishii Agost 2012-kii, markaas uu ku wareejiyey madaxweynaha talada haya ee hadda sanadkan oo aan marayno 2025-ka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muddadii uu hogaaminayay waxaa dalka soo maray dhowr ra'iisul wasaare oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo xilkaasi ku waayey khilaaf ka dhex jiray dowladda ayaa markii dambe kursiga madaxweynaha ka beddelay Xasan Sheekh Maxamuud, xilka kala wareegay Shariif. 2017-kii markii labaad ayuu Shariif ku guuldaraystay doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday Soomaaliya, inkastoo uu ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa. Tan iyo markii uu Shariif ka degay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha mucaaradka ah ee ugu saamaynta badan dalka. Bishii Diseembar 2018-kii, hal sano kadib markii uu ku guuldaraystay doorashada madaxnimada, waxa uu aasaasay xisbi la magac baxay Himilo Qaran, kaasoo uu qudhiisaba guddoomiye ka noqday isla Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Bishii Diseembar, bishii Oktoobar ee sanadka 2019-kii waxa uu Shariif hogaamiyey ama hogaamiye u noqday urur siyaasadeedka lagu magacaabo Madasha Xisbiyada Qaranka. Sidoo kale, haddii aan taariikhayno taariikhihiisii waxbarasho, 1988-dii waxa uu ka baxay oo uu ka qalinjibiyey dugsiga sare ee Sheekh Suufi. Isla 1993-dii waxa uu waxbarasho jaamacadeed uu u aaday dalka Suudaan, gaar ahaan jaamacad lagu magacaabo Kurdufaan, kuliyadda waxbarashada qaybta juqraafiga. 1998-dii wuxuu ka dhammaystirtay marxaladda jaamacadda dalka Liibiya, jaamacaddaas oo magaceedii la odhan jiray Maftuuxa, kuliyadda qaanuunka, isagoo ka qaatay shahaadadii jaamacadda. Sanadka markuu ahaa 2000 ayuu Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed dib ugu soo laabtay dalka, wuxuuna aasaasay isla sanadkaasi golo loogu magac daray Xiriirka Guud ee Dhallinyarada Soomaaliyeed. Sanadkii 2001-dii ilaa iyo 2002-dii waxa uu noqday guddoomiyaha maxkamadaha maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe ee uu madax ka ahaa Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere. Sanadkii 2002-dii ilaa iyo 2004-tii waxa uu ka mid noqday barayaasha dugsiga sare ee Jubba, kaasoo ku yaalay xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. 2003-dii ilaa iyo 2005-tii wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horeeyey Golaha Jamciyiinta Soomaaliyeed, isagoo ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahaa bulshada rayidka, dadkuna ay aad u jeclaayeen. 2004-tii ilaa iyo 2006-dii wuxuu aasaasay islamarkaana guddoomiye ka noqday maxkamadihii Islaamiga ee CC ee magaalada Muqdisho. Sanadka markuu ahaa 2006-dii waxa uu noqday guddoomiyihii Golaha Midowda Maxaakiimta Islaamiga Soomaaliyeed ee dalka gacanta ku hayay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Sebteembar 2007-dii waxa uu noqday guddoomiyaha Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya markii ay isugu tageen dalka Eritrea garabyadii Islaamiyiinta ahaa ee Muqdisho ay ka saareen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu isu soo sharaxay ama isu soo taagay jagada dalka ugu sarraysa ee madaxweynenimo, waxaana uu ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya markii uu tartan doorasho uu ka dhacay dalka Jabuuti. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ayaa xilka wareejiyey 20-kii bishii Agost 2012-kii, markaas oo uu ku wareejiyey Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka madaxweyne ka ah. Waxaan halkaas ku soo afjaraynaa taariikhdii koobnayd mudane Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaan si gaar ah aan uga hadli doonnaa marxaladihii iyo dhacdooyinkii maxaakiimta Islaamiga ee dalka soo maray 2006-dii. Halkaas ayaana ku soo afmeeraynaa taariikhdii koobneed ee aan kaga hadlaynay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliya, ahna mucaarad kuwooda kuwa ugu firfircoon. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.